Word of the day, ereyga maanta waa ereyga meesha noo saaran. Okay, isku day akhriskiisa, qaabkee loo akhriyaa? Oh wow, you are very correct. Aada u saxan tahay. So ereygan dhawaqiisa wuxuu noqonayaa scarce, scarce. Yes, scarce. So part of speech marka la fiiriyo muxuu noqonayaa bay kula tahay? Isku day. Okay, waa adjective. Okay, it's an adjective. Waa sifo, adjective. Scarce waxaa loo isticmaalaa wax markay yar yihiin. When something is limited, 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 wax markay yar yihiin, or not enough, ama aanay kugu filnayn, dadka aanay ku filnayn, aanay enough ahayn. So ereygan scarce waxaa la yidhahdaa limited or not enough. Wax walbaa u isticmaali kartaa. Clean water is scarce in some regions. Tusaale, clean water, biyaha nadiifka ah, clean water ama biyaha nadiif ah, clean water is scarce, way ku yar yihiin ama kuma filna, they are very limited in some regions. Meelaha qaar yani way adag tahay inay heshid clean water. Yes, in some regions. Clean water is scarce in some regions. Ama waxaa leedahay jobs are scarce this day. Jobs, shaqooyinka, are scarce these days. Maalmahan shaqooyinka yani aad uma badna, aad ba u yar yihiin. Yes, jobs waa shaqo. So waxaan dhahnay, let's do a recap. Ereygan waxaa loo akhriyaa scarce. It's an adjective. Waxa way limited or not enough. Jumladiisana waa kaa waynu gelin. Erey isku micno yihiin ama at least micnahaan iskaga dhow yihiin, for example, waa rare. Yes, rare, wax markay yar yihiin ama ay yihiin limited. Limited iyadana waa erey ay isku micno yihiin. Ama haddii kale waxaa dhihi kartaa insufficient. Luuqadda tani waa luuqad qani, it's a very rich language. So ereyda aysan kugu yaraan. Insufficient, insufficient, rare, limited, scarce, dhammaantood waa iskooda micno. And I hope you have learned something. Ereygan haddaa jumlad soo gelin kartid, isku day, iyana soo dir. I will take my time and then go through it. Until next time, stay safe and God bless you. Ciao ciao.